Laascaanood wax dhex yaalla ma jirto, wax allaale waxaanu isla haynaa ma jirto. Somaliland waxaan u sheegaynaa dalkeeda iyo dadkeedaba inay dhowrato. Anagu nimanka jamaahiirta baan Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa weeye wuuna khalday garaadku.
Bilaahi, Somalilantii waa waxaysna ornay. Somaliland noo soo noqda, qaniin darsanna iyo waxaan dub jiray noo soo noqda, noo soo noqda. Ilaacadii camal la'aan bay naga noqdeen. Waa kuwa halkaasay suuqa dhex iska taagtaagan yihiin, waxbay duuduubanayaan. Marka waa idin xiisnay wallaahi.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaday naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa in yar inay kasoo hadlo shacabkii reer Laascaanood oo qiray in ay gaajo ugu baktiyeen magaaladii Laascaanood, sida ugu dhaqsiyaha badan la ay doonayaan inay Somaliland oo iga soo gaadho magaaladii Laascaanood. Xaaladda culus baa ka taagan. Dadkii shacabka waxay idhahdeen: "Somaliland baa nololba nuugu dambaysay, waanu baktinay, Somaliland ay naga soo gaadha, Somaliland baanu doonaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali wuuna waalay, Somaliland wuu nagu diray, Somaliland dabadeedba dab maanaa shidan." Magaaladii Laascaanood gaajadaasaa lagu baktiya. Dadkii shacabka ahaa waxay sheegeen in Somaliland ay u darsadeen, Somalilandna ay doonayaan. Garaad Jaamac Garaad Calina uu haligay dadkii shacabka ahaa ee beenta uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Ya waxay maanta ay codsanayaan Somaliland inay u timaaday, Somaliland ay ka soo gaadho magaaladii Laascanood. Gaajaa lagu baktiyey. Dadkii shacabka ahaa waxay idhahdeen: "Somaliland baa nololba nuugu dambaysay, Somaliland dabadeedba dab maanaa shidan. Garaad Jaamac Garaad Cali wuu nagu diray Somaliland, wax noo dhaama haddaanu nahay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood, Somaliland wax noo dhaama heli mayne, Somalilanay noo kaalay oo noo soo noqo." Halka ayay ka maraysaa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood ee beenta loo sheegay, ee maqsinka madow ee ku yaala magaalada Laascanood lagu soo handaraabay, ee waashmaanka looga dhigay ninka Firdhiyo la idhaahdo. Xaaladii magaalada Laascanood aad baa looga dayrinaya. Magaaladii gaajaa lagu baktiyay, waa busaarad, way musalifeen. Wax magaaladii Laascanood dhex yaala oo haba yaraatee ma jirto. Dadkii shacabka waxay idhahdeen: "Magaaladii Laascanood xabadi ma dhex taallo, shalfad oo Ilaahay leeyahay ma dhex taallo, waanu baktinay. Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh nooga soo gaadha huwantan iyo argagixisadana haysta. Somaliland waanu darsanay, walaaladeeda baanu doonaynaa." Idinka arkaya, shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood quus ayay taagan yihiin. Waxay dalbanayaan dowladdii Somaliland inay soo gaadho. Waxay dhahdeen: "Annagoo dowlad haysanna oo maamul fiican haysanna oo nolol fiican ku nool oo nabadgelyo ku nool ayaa waxaa noo yimid inkaar qabe Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka ummadda baabiiyey, ninka ummadda isku diray, ninka ummaddii haligay, ninka ummaddii u quuri waayey midnimadii iyo nabaddii ay ku wada noolaayeen. Ninkii quuri waayey ayaa Dhulbahanta lagu soo dhex tuuray." Waxay idhahdeen: "Waddadu Garaad Jaamac Garaad Calina mariyey aad baan uga qoomameynaynaa." Dadkii shacabka ahaa indhahoogay wax ku arkayaan, indhahooga ayay wax ku arkayaan in beentan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo 13-kan garaaday inaanay wadayn Dhulbahante. Marka hore baa la ogaa, marka hore ayaa la ogaa. Calaacalka maanta ka dhacaya reerkii malayn maysaan saas inay u calaacalaan. Yaa waxaa keentay? Gaajadaa keentay. Layaab male dadkan shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood, wallahanu iyaga lama yaabini. Yaa gar bay maanta u hadleen, way gar naqsadeen shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Waayo, magaaladii Laascanood shalfad ma dhex taalo, ummaddu way baktiyaysaa, busaarad baa lagu baktiyayaa. Somaliland inay u darsadeen, Dhulbahanta inuu Somaliland u darsaday wuu soogayay, laakiinse waxaa hor taagan dadkii shacabka ahaa yaa mujrimka ugu weyn, inkaar qabe Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaasaa hor taagan ummaddii. Ummaddani waxa ay doonaysaa Somaliland. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay doonayaan Somaliland, laakiinse waxaa ka hor taagan ee carqalad weyn ku noqday inkaarqabe Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hor taagan ummaddii oo habeen iyo been ugu sheekaynaya, been uu ku leeyahay maamul baatiin. Riyadaa beenteeda ee Dhulbahanto aad ku maaweelinayso, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waa riyada beenta ee Dhulbahanto godka madow ku riday. Somaliland inay u darsadeen Dhulbahanto yaa laba calisma weydiinayso, xaashaa lilah. Somaliland Way u darsadeen, waanay u baahan yahin Dhulbahanta inuu maanta Somaliland ay ka soo gaadho gaajada iyo fakriga ay maanta ay ku jiraan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Waxay fahmeen munaafaqnimadii iyo beentii 14-ka garaad ee Dhulbahanta ay ku dhex wadeen dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood, inay shacabkii sidaa u calaacalayaan, ay sidaa u ooyayaan, oy magaaladii Laascanood intay saa usoo duubaan ay leeyihiin: "Somaliland dabadeedba dab maanaa shidan, Somaliland baa nololba nuugu dambaysa. Haddaanu shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood nahay, Somaliland ayaaba nolol nuugu dambaysay." Meeshii xaaladaa culus baa ka taagan. Ilaahow sahal weeyaan. Waa Bariga Dhexe. Dhulbahanta waxaan leeyahay, Somaliland wax idiin dhaama heli maysaan, Somaliland wax idiin dhaama heli maysaan. Maamulkan aad leedihi waanu samaysanaynaa oo annagii Warsangeli baanu isku tegaynaa, ma shaqaynayo. Warsangeli ma ogola hooska Dhulbaanto inuu galo, oo Warsangeli maanta hadduu maamul doonayo, inuu isagu keligiis maamulo ayuu Warsangeli doonayaa. Dhulbaantan wuxuu doonayaa inuu Warsangeli uu maamulo. Warsangelina taasuu ka cararaya. Dhulbaanta iyo Warsangeli ma midoobi karaan, maamulna ma wada samaysan karaan. Baabacadaa time miyay ka soo bixi? Dhulbaanta iyo Warsangeli inay israacaan wallaahi bay ka tahay, maamulna wada samaysan maayaan. Warsangeli wuxuu doonayaa maamul Maakhir la idhaahdo oo keligiiya inuu ismaamulo, halka uu Dhulbaanta doonayo maamulkiisana SSC Khaatumo inuu ku maamulo Warsangeli. Warsangelina taa uu diidaya. Magaaladii Laascanood baa lagu baktiyahay, maxaa maamul horta la samaynba? Waxaa layidhi hawluhu siday u kala culus yihiin baa loo kala guraaye, dadkuna siday u kala daran yihiin baa loo kala guraa. Dhulbaanta isagiibay tiisii haysataa oo ku dulman magaaladii Laascanood oo habeen iyo maalin ku baktiya. Bal muuqaalka dadka shacabka ay ku barooranayaan: "Somalilanay noo soo noqo, Somaliland dabadeedba nolol maanaan helin, waanu baktinay, Somaliland waanu darsanay, noo soo noqda Somal." Muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Laascaanood wax dhex yaalla ma jirto, wax allaale waxaanu isla haynaa ma jirto. Somaliland waxaan u sheegaynaa dalkeeda iyo dadkeedaba inay dhowrato. Annagu nimanka jamaahiirta baan Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa weeye wuuna khalday garaadku.
Bilaahi, Somalilantii waa waxaysna oo kuwa wariyaasheedii halkaas iska taagtaagay Laascanood dhexdeeda wax ka duuduubayaa. Gaadhi la soo qabsaday male, suuq male, baroon male, AK-47 male. Waa raggayga halkaas iska taagtaagan yihiin. Ornay, Somaliland noo soo noqda, qaniyo darsanna iyo waxaan duubi jiray noo soo noqda, noo soo noqda. Ilaacadii camal la'aan bay naga noqdeen. Waa kuwa halkaasay suuqa dhex iska taagtaagan yihiin, waxbay duuduubanayaan. Marka waa idin xiisnay wallahi.
Waa idinka arkaya, waa dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Waxa ay gaajo ugu baktiyayaan magaaladii Laascanood. Waxay idhahdeen: "Somalilandba ayaa nolol nuugu dambaysay, Somaliland la'aanteed dab maanaa shidanba, Somaliland dabadeedba dab maanaa shidanba." Magaaladii Laascanood xaaladda ayaa ka taagan inay dadkii shacabka ahaa maanta ay u baroortaan Somaliland oo yidhahdaan: "Somalilaney, noo soo noqo." Way ogaadeen dadka shacabka in Somaliland wax u dhaamaa inaanay helayn, in Garaad Jaamac Garaad Cali aanu meelna aanu geynayn, meelna aanu Dhulbaanto wadin. Magaaladii Laascanood dadkii gaajay ugu baktiyayaan, shilimo dhex yaallo. Dadkii waxay qireen, dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay qirayaan Somaliland inay u darsadeen, Somaliland inaanay ka maarmin, in ay Somaliland doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay gobolkii Sool inay Somaliland ugu soo noqoto, ay Somaliland ay ka soo gaadho huwanta iyo argagixisada oy garaadadu ay horkacayaan, inay Somaliland ka soo gaadho. Dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood xaqiiqada dhabtaha iyo waaqicii dhabtaha ayay ogaadeen. Waxaa la yidhi: "Runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi." Garaad Jaamac Garaad Caliyow, beentii aad ku akhrinaysay dadka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, dadka ku dhaqan beenta aad u sheegaysay, yaa runtii bay ogaadeen inaanu Garaad Jaamac aanu hore idin waday, inaanu Garaad Jaamac arrin iyo adduun aanu midna idin hay, inaanu Garaad Jaamac aanu idin kafayn karayn. Waa la ogaaday. Garaad Jaamac dowlad maaha, waa ka shaksi. Waxaa ummaddaa hor taagan inay Somaliland ku soo noqdaan inkaarqabe Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ummaddaa hor taagan. War ummaddani masiirkooga waa u xor.
Sida ay Somaliland shalay tola ay ugu kaceen ayay maantana ay ugu kaceen garaadadii. Dadkan shacabka masiirkoogu, adeer, iyagaa xor u ah. Cidday doonaan bay raacayaan, cidday doonaan bay ka tegayaan. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay ogaadeen tegitaankii ay Somaliland ay ku tegeen in ay ka qoomamaynayaan. La dagaalankii ay Somaliland la dagaalameen dadka shacabkii way ka qoomamaynayaan, waayo dadka shacabka waa la khalday. Waxaana khalday 14-ka mujrim ee garaadada isku sheegaya een Dhulbahanto iyo dadkooga aan dan iyo murad aan ka lahayn. Keliya ta ay danta ay leeyihiin waxa weeyaan waa lacagaha yar ay qaadanayaan. Intaa yar bay dadkoogii ay ku halaageen, ay ka doorteen ummaddaa dhan. Ummaddaa dhan waxaa laga doortay waa lacag. Dadkan shacabka yaa Somaliland waxa u dhaama Dhulbahantow heli maysaan. Somaliland waad u baahantii, inta Ilaahay ka sokaysa Somaliland waad u baahantii. Somaliland baad marka hore aad la nooleydeen, iminkana aad la noolaan doontaan. Somaliland baad wax la cunayseen, iminkana Somaliland baad wax la cuni doontaan. 14-kan garaad haddaydaan iska qaban, yaa magaaladii Laascanood waad ku dabargoy doontaa, gaajaad ugu baktiyi doontaa. Wixii intaa kasii dambeeya ka kaca intaydaan gaajo ugu baktiin magaaladii Laascanood. Iminkaad dhowdihiinay, iminka iska qabta garaadada oo Somalilantiini ku soo noqda. War Somaliland cidna meerido. Idinkaa marka horena seriyey Dhulbahanto, idinkoo meeqaam sare leh, idinka xagga hoose isgeeyey. Markaa iminkana meeqaankiini waad leedihiine, nabadda qaata, dadkiina kusoo noqda, walaaladiin baad wax la cunaysiin, walaaladiin la noolaada. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayala Cabdo idinla sidaaya. Fi amaanillah.